Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta waxaan ka hadlaynaa qadyaddii xafladda dhalashada ama in laysu hambaliyeeyo maalinta dhalashada. Masaladaas masale khilaafiya. Si kooban, culimada qaar waa diideen oo waxay dheheen waa xaaraan. Maxay daliishadeen? Waxay daliishadeen "Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum". Qofkii qola ku dayda iyagu la mid yahay. Xadiis saxiixa weeye oo Nabigu sal alla ly slam uu yiri. Masalada markaan ka hadalno ah ku dayashada, haddii arrintaasi way baxday hadda oo ma jirto, yaa lagu dayanaya? Adduunka oo dhan baa looga dabaaldegaa carruurta dhalashadooda, Muslim iyo gaalaa u dabaaldegaa, noocay ahaadaanba. Marka hadday ahaan jirtay qolo gaara iyo gaalo in lagaga dayanayo, hadda ma jirto arrintaasi. Waxaa marka halkaa ka soo gelaysa qaacidadii fiqiga ahayd oo ahayd "Alxukmu yaduuru maca cilatihi cadaman wa wujuuda". Xukunku wuxuu raacaa oo daba socdaa ciladiisii. Maxaa loo xarimay? Culimada ku xarimeen qolaad kaga dayanaysaa. Haddii marka ciladaasi ay baxdo, isaguna waa baxaya. Khamradu hadday khamranimada ka baaba'do oo ay noqoto khal, ay noqoto xalaal bay noqotaa. Xaaraannimadii xukunka ahaa wuu baxaya. Masaladaanu marka way ka baxday. Culimadaas daliilka ay daliishadeen wuu ka baxay. Qolo kale waxay yidhahdeen way bannaan tahay. Waxaa ka mid ah Hay'at Kibaar Culamaa ama Lujnat Aliftaa Daar Almasar. Waxay dhaheen "Alixtifaal biyowmi almiilaadi jaa'izun bisharti an yakuna alixtifaalu khaaliyan min almuxaramaat kalikhtilaat almuxaram wa kashfi alcawraat wa naxwi dalik". Haddii laga reebo waxyaabaha xarimaya sida musica, isdhexgalka rag iyo dumarka, isqaawinta, tumasho iyo adabdaro, haddii waxyaabaha xaaraan, khamri in la cabo, waxaa laga reebo, waa banaanta, soo maaha? Ko maxay daliishadeen iyaguna? Waxay daliishadeen aayaddii Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam uu Ilaahay ka sheegay oo ahay "Wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubacthu xaya". Ilaahay nabadgelyo dushayda ha dhigo maalintaan dhashay iyo maalintaan dhinto iyo maalinta uu isoo saari doono anoo nool. Maalintaas Ilaahay subxana wa taala nabadgeliyo, oo maalinta uu ku daray uu dhashay maalin farxadeed inay tahay oo Ilaahayna uu weydiisanayo. Waxay kaloo daliishadeen xadiidkii Abi Qataada Alansaariy radia Allahu canhu oo Saxiix Muslim ku yaalay, oo Nebigu sal alla ly salam uu soomi jiray maalinta Isniinta, oo la weydiiyey "Maxaa u soontaa?" Wuxuu yidhi "Daaka yowmun wulidtu fiihi", waa maalintii lay dhalay, "wa yowma bucithtu", waana maalintii laysoo saaray. Riwaayad kale wuxuu leeyahay "Aw unzila calaya fiihi", maalintii laygu soo dejiyey diinta oo ugu horreysay Isniin bay ahayd. Saa darteed maalintaa Isniintaa shukran lilaah buu u soomi jiray Nebigu sal lla ly slam. Saa darteed xafladdaas iyada ah oo ah qofku inuu ku farxo maalintuu dhashay, waalidkuna uu ku farxo maalinta Ilaahay ilma ku manaystay, way bannaan tahay, jaa'is weeye. Masaladu aslan asal ahaan saasay waxay u tahay masale khilaafiya. Haddaad marka adigu ku qanacsan tahay inay xaaraan agtaada ka tahay, dee adigu ha samayn. Laakiin ninkii ku qanacsan inay agtiisa xalaal ka tahay oo culimadaas iyo adiladaas haysta, fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku siiyey nicmaha ku farax ay ka tahay oo Ilaahay ku farxaya. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, diinta waxay u qaybsataa laba qaybood. Qaybi waa cibaado, ma banaana in la alifo ama la istixsaansado. Waxay ka timaadaa Nebi Maxamed sal lla ly slam iyo Ilaahay, ama waa xadiis ama waa aayad Qur'aan ah baa lagaga daydaa. Salaadaha ka mida, zakadaa ka mida, ma ijtihaadi kartid. Waxna waa mucaamalaada, kulligood waa bannaan yahin, waa xalaal, ilaa maa xaramahu sharcu, wixii sharcigu xarimay mooye. Marka arrintaana waa cibaada? Maya. Maxay tahay? Waa mucaamalaad, waa dadku say u dhaqmaan, dhaqankaaga, dharkaa xirinaysa. Waxay la mid tahay masaladani haddii ay ahaan jirtay xilligii hore group gaalaha inay gaar u lahaayeen, hadda waxay la mid tahay sidii tie-ga iyo suit-ka la xirtoo kale. Marbaa culimadu waxay dhihi jireen waa xaaraan. Hadda muxuu noqday? Lubsun liljamiic. Caada wuxuu u noqday dadka oo dhan. Marka caadadu hadday intay ka baxdo qolo gaara ay noqoto caada liljamiic, xalaal bay noqotaa. Saa darteed birthdayga oo laga ilaaliyo xaaraanta, laga ilaaliyo, wax dhiba male. Annagu dadka dibadaha jooga oo westernka ku nool waxay ogtihiin cadaadis tiro badan inuu ilmaha saaran yahay. Ciyaalkaygu Islamic school iyagoo dhigtay, inta jeer oo laga casumay xaflado dhalasho xisaab male. Uma ogolin marka inay meelaha dhex galaan oo ciyaaladaas iyo dhaqamadaas qaataan. Laakiin annagaa waxaan u samaynaa maalin dhaqan baama leenahay annaga gurigayaga u gaaro. Qofkaas maalinta dhalashadiisa ay tahay, isagaa xaafadda kaa toora ah, Isagaa dadka wuxuu yidhahdaa maanta hala geeyo meesha lagu ciyaaro, meesha ciyaartaan geynaa. Wuxuu yidhahdaa hala geeyo maanta cuntaha loo gado, cuntaha loo gadaa. Marbay waxay dhahaan mallka hana la geeyo, dhar hana loo gado, dhar baa loo gadaa. Ma maanic baa dhar in loo gado? Inay soo ciyaaraan ma maanic baa? Inay xafladeeyaan, cunto cunaan ma maanic baa? Gurigooda joogaan, music ma jiro, alcohol ma jirto, isqaawin ma jirto, isdhexgal ma jiro, ajaanibna soo dhexgelaysaa ma jirto. May marka maxaa ka dhalanaya? Ilmihii inuu raalli iskaga noqdo gurigiisa oo uu ku farxo, uusan kaa cararin. Dad badan intay ku adadkeeyeen. By the way, diintu adadkaan shuqul kuma laha. Diintu waa yusri wey. Ina addiina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galaba. Diintu way fududdahay, qofkii isku adkeeyana way ka adkaataa, isagaa ka booda. Nabigu sal ly slam wuxuu kaloo yidhi: "Yasiruu walaa tucasiruu." Ardiinta fududeeya oo fududeeya, ha adkaynina. Bashiruu walaa tunafiruu. Maaragtay xafladahaas marka iyaga ah, kuwa sanadka waddanka maalinta xorriyaddiisa oo kale, waxyaabahaas oo dhan wax cilaaqoo diiniya male. Saa darteed way bannaan tahay, gaalo lagaga dayanayaana ma jirtee. Waa dhaqan ummadda bini aadamka la yidhaahdo ay leeyihiin, maalintii Ilaahay wax ku manaystay, ku galladaystay, inay farxaan, xasuustaana. Marka yaan dadka diinta lagu adkayno, dhagdhagta tirada badan ha laga daayo oo weliba aan cilmiga ku dhisnayn fiqiga ah. Waxaa la daliishaday "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Masalada oo dhammaystiran oo faahfaahsan YouTube-kan idiin gelinayaa, waa dhowr iyo 20 daqiiqo. Tan waa soo koobay, waa warkii oo kooban. Hala farxo, ha laysu tahniyadeeyo, happy birthday ha lays yiraahdo, ha laysugu hambalyeeyo farxaddaas. Waalidkuna ha ku farxo, ilmahana ha lagaga farxiyo. Anigu waxaan soo gaaray 50 sano ka hor Soomaaliya oo laga xafladeeyo. Soomaaliya magaala muslimiinta o dhan baa hadda xafladaysa. Intaasaan oray, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.